Ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa weerar dhowr jiha ku qaaday degmada Biyo-Cadde oo maanta mar ay la wareegeen Al-Shabaab. Halkaas waxaa ka socda dagaal culus oo ciidamada ay ku qaadeen kuna doonayaan inay dib ula wareegaan gacan ku haynta magaaladaas. Xaaladda ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana socda dagaal xooggan oo labada dhinac u dhexeeya. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa doonaya inay gudaha u galaan magaalada, halka Al-Shabaab dhankooda ay sameynayaan iska caabin ku aadan ciidamada weerarka kusoo qaaday halkaas. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in labada dhinac ay helayaan gurmadyo xooggan, waxaana jira khasaare xooggan oo soo kala gaaray labada dhinac, balse lama caddayn karo ilaa iyo haatan tirada saxda ah ee khasaaruhu gaarsiisan yahay, maadaama weli dagaalku uu goobtaas ka socdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.